Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dowladihii Carabta ee iska daawanayay dagaalka marinka Gaza iyo dhibaataynta lagu hayay dadweynaha reer Gaza 22 bilood, saaka si carale ayay u soo jawaabeen dowladaha Sacuudiga, Qatar, Masar, Jordan iyo kuwo kale, iyagoo si daran uga carooday hadalkii la yaabka lahaa ee shalay ka soo yeeray Netanyahu ee ahaa qorshaha Israa'iisha weyn inuu meel weyn u marayo, kaas oo ah in dalalkaas inuu qabsada ay wax yar uga harsan tahay. Waa cusub ayaa ku baryay Carabtii. Maxay tahay hadalka ay soo saareen ee carada leh? Waa maxay dalka ka aamusay Israa'iisha weyn ee aanan ka hadlin ee ka mida dalalka ku yaala Khaliijka Carabta? Maxaase Israa'iil ka dhexeeya? Macluumaad yaab leh oo arrintaa ku saabsan ayaynu saaka barnaamijka qodobka ugu horeeya ku faaqidi doonaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah khilaafka u dhexeeya golaha wasiirada Israa'iil iyo militarigooda ayaa meeshii ugu sarraysa mar kale saaka maraya. Iyaal Zamiir iyo qaar kale oo ka tirsan jenaraalada iyo korneelada militariga Israa'iil ayaa gebi ahaanba mar kale ka hor yimid Netanyahu iyo kooxdiisa. Xaaladu meel adag ayay ku maraysaa golaha Israa'iil. Macluumaad yaab leh iyo sir culus ayaan idinkaga hayaa oo arrintaa ku saabsan. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah Cali Larjani oo ah xoghayaha golaha ammaanka Iiraan, islamarkaana ah la taliyaha gaarka hogaamiyaha sare ee Iiraan Cali Khamenei, ayaa gaaray magaalada Bayruut ee dalka Lubnaan, islamarkaana la kulmay madaxweynaha Lubnaan, ra-iisul wasaaraha, gudoomiyaha baarlamaanka. Waxa uuna kala hadlayaa cadaadiska ay ku hayaan dowladda Lubnaan Xisbullah oo ay Maraykanka Israa'iil doonayaan in hubka laga dhigo. Laakiin intii uu Cali Larjani safarka ku soo jiray, sheeko yaable ayaa dhacday. Suuriya Suuriyadaa ku ogeyd ma ahan. Meeshaas iyadana arrin kale ayaan idinkaga hayaa. Qodobka ugu dambeeyana waxaad ugu tegi doontaa dowladaha reer Yurub oo kulan xagga fogaan aragga ah ama qadka muuqaalka ku kulmay ayaa islamarkaana kaga hadlay kulanka berri dhex mari doona madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo Putin. Maxayse ka hadleen? Waxaana halkaasi warka jeediyey madaxweynaha Ukraine. Reer Yurub aragti ayay wataan, Maraykanka isna go-aan kale ayuu wataa. Putinse muxuu la shartagi doonaa? Ayana waa isla eegi doonaa.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
القارعة.
القارعة.
Kusoo dhowaada macadka Alburuuj Islamic Online. Macadka waxa uu qurbojoogta Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed ku wargelinayaa in sanad dugsiyeedka 2025 ilaa 2026 uu qaadanaya arday cusub. Macadka waxaa lagu baranayaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, higaada luqadda Carabiga, tajwiidka, adkaarta iyo barashada salaada. Faa'iidaysa fursadan oo la xiriir nambarada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Walaalaha qiimiga lahow, waa 20-ka bisha Safar sanadka 1447 taariikhda Hijriyada. Waa subax Khamiisa, miilaadiyadu ay tahay 14-ka bisha sideedaad sanadka 2025. Dalalka Carabta ayaa waaga ku baryay muddo badan oo ay iska daawanayeen dagaalka ka socday marinka Gaza. Shalay xaqii ayaa dilaacay ayaa la odhan karaa. Musiibo halis ah ayaana soo muuqatay iyo wax aysan filaynin. Dab ayaa ka hoos shidmay. Netanyahu ayaa si lama filaana afkiisa waxaa u soo qabtay, lama garanay inuu ugu talagalay iyo khalad siyaasadeed inay ahayd, laakiin oraah Khaliijka iyo dunida Islaamka oo dhan gelgishay. Waxa uu yidhi: "Waxaa meel gebagabaa ii maraya oo ii soo carfaya," buu leeyahay, "Israa'iisha weyn." Saakay ilaa iyo xalay lama seexanin. Dowladaha Sacuudiga, sida ay warbaahinta Times of Israel, Aljaziira iyo kuwo kaleba ay qorayaan, Sacuudiga, Jordan, Masar iyo sidoo kale Qatar, kuwo kale ayaa afka furtay oo sheegay inay tahay waxaan la aqbali karaynin hadalka ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha Israa'iil, diblomaasiyadda iyo dhammaan inay ka hor imanaysa xiriirada caalamiga ah. Waxa ayna sheegeen hadalkaasi inuu yahay Ku dhawaaqis dagaal uu la galaya dalalka Carabta oo dhan Netanyahu. Dowladaha Carabta ayaa iyagu aana filaynin sida degdega hadalkani inuu Netanyahu uga imanaya, laakiin khubarada caalamka ayaa qiimeyn weyn ku sameeyey horay, sheegayna Netanyahu inuusan ku ekaan doonin Falastiin iyo Khaliijka oo keliya. Dowladaha cambaareeyey iyo ururada ka hadlay waxaa ka mid a ururka Midowda Jaamacadda Carabta oo si wadajira iyagana u soo saaray bayaan oo sheegay hadalka Netanyahu inaan la aqbali karaynin, Israa'iil ay laba haysato, dagaal toos oo ay la gasho dalalka Carabta, iyo in Netanyahu uu raaligelin ka bixiyo hadalkaasi, khalad inuu yahayna uu ku dhawaaqo. Laakiin Israa'iil ilaa hadda wax hadala kama soo bixin. Netanyahu iyo kooxdiis waxay u dhaqmayaan waxaas inaysan maqlaynin, laakiin khubarada hal dal ayay si yaab leh saaka uga hadlayaan oo arrintaasi isaga ka hadlin, waa Imaaraadka Carabta. Imaaraadka oo isaga sida Israa'iil oo kale dalalka Afrika ula dhaqmaya, oo hadda la sheegay in saldhigyo uu ka samaysanayo dalal waaweyn oo Afrika ku yaala, isagoo hub iyo kooxo calooshi shaqaystayaana la sheegay in Geeska Afrika, gaar ahaan qaybo Soomaaliya ka mida, uu kasoo dejiyey, islamarkaana Suudaan dhibaato ku wado, Jaadna la sheegay hore inuu ciidamo ugu tababarayay si dalka Suudaan militarigiisa uu u baabi'iyo, ayaanba ka hadlinba waxa Netanyahu uu sheegayo, sida isaga inaan loo soo soconin oo kale. Israa'iisha weynna meelaha soo gelaysa waxaa ka mid ah Sacuudiga, Imaaraadka iyo kuwo kale, laakiin dowladaha Morocco iyo Imaaraadka xiriirka ay la leeyihiin Israa'iil ayaa la sheegay inuu yahay mid aad u fog oo aad moodo qayb Israa'iil ka mida oo kale inay u dhaqmayaan. Si kastaba ha noqotee, dalalkan ayaa si daran u cambaareeyay hadalka Netanyahu, waxa ayna sheegeen inay tahay khatar weyn oo uu wajahayo gobolka. Dadweynaha Carabta iyo siyaasiyiinta iyo khubarada cilmiga siyaasadda ayaa sheegayo inay tani tahay halistii ugu weyneyd ee taariikhda dunida Carabta ay wajahaan. 22 bilood ayaa dadweynaha reer Gaza hortooda lagu baabi'inayay. In ka badan 70,000 oo reer Falastiin ayaa lagu waramayaa Gaza in lagu dilay, iyadoo dadka qaarna ayba sheegayaan inay ka badan yihiin 70,000 dadkii ku dhintay marinka Gaza. 22 bilood dadweynaha reer Gaza bilihii u dambeeyey waxa ay galeen xaalad aada u daran kadib markii ay cunadii soo galaysay Gaza Israa'iil joojisay, taas oo sababtay caruur badan oo reer Gaza inay dhintaan, hooyooyin badan oo uurnana ay umulraacaan. Dadkii guryaha ayaa laga burburiyey. Waa ay ooynayeen reer Falastiin iyagoo dhahaya: "Aaway dadkii muslimiinta ahaa? Aaway Carabtii? War miyaadanna arkaynin? Miyaadanna maqlaynin?" Saakase waxbay maqleen. Sheeko yaable ayaa Khaliijka ka socotay Carabta. Waynu arki doonaa arrintan meeshay ku biyashuurto. Qodobkaa meesha ayaan uga gudbayaa. Aynu u gudubno qodobka xiga barnaamijka ee ku saabsan khilaafka ba'an ee mar kale ka dhex taagan golaha wasiirada Israa'iil iyo hogaamiyaha ciidanka militariga Israa'iil Ayaal Zamiir, oo wata saraakiil iyo jenaraalo sare oo militariga Israa'iil ka tirsan, ayaa mar kale saaka hoos ka xariiqay inay suurtagal ahayn dagaalka Gaza in la ballaariyo. Iyaal Zamiir ayaa sheegay ciidankiisu inay dareemayaan daal, gaar ahaan kuwa ku sugan gudaha Gaza. Waxa uu leeyahay kuwa hadda dagaalamaya waa in lasoo saaraa horta, ma sii dagaalami karaan. Maskaxiyan ciidanku way daalan yihiin, caafimaad ahaan way liitaan, agabkoodana aad buu u yaryahay. Ciidankeenu dagaalkan kuma sii jari karaan. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay, buu yidhi, golaha wasiirada haddii ay rabaan ciidan Gaza uga dagaalamo waa in ay keenaan qorshe kan ka duwan, ciidankana waa in la siiyaa fursad kale. Oo macnaha wuxuuba taagan yahay ciidanka ma dagaalami karaan, qaybna kama noqonayno. Sheekada meel adag ayay ku maraysaa Netanyahu iyo kooxdiisa. Ciidamada Israa'iil ee ka dagaalamaya Gaza ayaa lagu waramayaa caafimaad ahaan inay aada u liitaan, sida warbaahinta Aljazeera, Times of Israel iyo kuwo kaleba ay qorayaan. Si kastaba ha noqotee, Iyaal Zamiir ayaa muddooyinkii u dambeysay aada u dhaliilay qaabka Netanyahu iyo kooxdiisa wasiirada ay u wajahayaan ciidanka, islamarkaana aysan u muujinaynin baahida iyo dareenka ciidanka ay muujinayaan. Ha markay xaaladaa marayso, xalay war kale ayaa soo baxay warbaahintu qaar ay qorayeen oo ah in Netanyahu iyo madaxweynihiisa ay hadda eegayaan qorshe kale oo ku saabsan in mar kale wadahadaladii Dooxa dib loogu noqdo.
Oo ay bal fikradan loogu yeeray ballaarinta dagaalka Gaza xal kale loo raadiyo, oo ay hadda suurtagal ahayn inay dagaalkaasi ku degdegaan. Macnaheedu waxa waaye, sidii loo malaynayay arrintu way ka adag tahay. Kooxaha iska caabintana waxay leeyihiin, horta Gaza marka ay dagaalkeeda ballaariyaan, 20-ka maxaabiista nool way ka sabraayeen. Meyd asaga warkiis ka badaab, ilan meyd 30 meydaa maqan oo la leeyahay gacanta kooxaha iska caabintay ku jiraan. 30 meyda intee lagu wadaa? Taas waa mid la isweydiina. Kan godad dhulka hoostiisa ku jiraan, dadkii noolaa ayaa wax la siiyey lala-yahay. Dadweynaha dadkooda ay maqan yihiinna oohin iyo dhawaq ayay bannaanka la taagan yihiin, oo ay ugu baaqayaan Netanyahu iyo kooxdiisa wasiirada inay xal kala raadiyaan, iyagoo sidoo kale qoysaska ka codsanaya Maraykanka iyo dalalka reer Yurub inay cadaadis saaraan Netanyahu si dadkooda loo soo daayo, miiska wadahadalkana dib loogu noqdo. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimiga lahu, hay-adaha xuquuqul insaanka ayaa dhanka kale aada u cambaaraynayo xaaladda bini-aadnimo ee aadka u liidato ee ay Israa'iil gelisay dadweynaha reer Gaza. Waxaa lagu soo waramayaa raashinka soo gelaya Gaza inuu aada u yaryahay, iyadoo dalalka qaar ay raashinka kar ka soo tuurayaanna ay sababayso dhimashada dadka. Muuqaal ka mida muuqaaladii ugu naxdinta badnaa ee isbuucan Gaza ka soo baxo ama laga arko ayaa waxa uu ahaa wiil reer Falastiina oo u soo cararay raashiin lasoo tuuray, kadibna soo qaatay kiish raashiina isagoo dhabarka ku wato. Dhaawacna ayuu isbitaal imanayaa, isbitaalkii ayuu ku duldhacayaa. Raashiinkana ma cunayo, qoyskiisana uma geysanayo, isagii ayaa u baahanaya daawo. Waxaase cajiiba, isbitaalada Gaza daawo ku filan, dhakhaatiir ku filan iyo adeegayaal caafimaad ma haystaan. Lalahay saaxiibada qiimiga low, qaybtaa markaynu uga gudubna barnaamijkeenii aroornimo qaybihiisii hore, waxaa inoo soo socdo kulanka Putin iyo Trump oo sheeko yaable aan idinkaga hayo, iyo Trump oo Putin oo imaanba handadaad sii bilaabay. Kulanka dalalka reer Yurub ee ku saabsan shirka beri ka dhacaya Alaska, dalka Maraykanka, ayaanu isla eegi doonaa. Waxaad sidoo kale qeybta ugu dambeys ku maqli doontaa Cali Larijani, xogayaha guud ee golaha ammaanka Iiraan, ahna la taliyaha Cali Khamenei, oo tegay Lubnaan, la kulmay madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii, gudoomiyihii baarlamaanka Lubnaan, kalana hadlay in laga khafiifiyo culeyska Xisbullah. Laakiin intuu soo socday sheekada dhacday ayaan war idinkaga hayaa. Marka horese aynu ku yar hakana, walaalaha qiimiga lahu.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga laho inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena aroornimo saaka iyo subaxnimo Khamiisa. Aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaya haddii aad ka mid tahay walaalaha ku xiran Kow Somali Media. Haddaadan weli kusoo biirin, fadlan subscribe dheh. Wixii macluumaada xagga hoose nagula wadaag. Cali Larijani, xogayaha golaha ammaanka dalka Iiraan ahna la taliyaha hogaamiyaha sare Iiraan Cali Khamenei, ayaa booqasho uu ku tegay dalka Lubnaan waxa uu kula kulmay madaxweynaha dalkaasi, ra-iisul wasaaraha iyo gudoomiyaha baarlamanka, si uu kala hadlo culayska aadka u daran ee lagu hayo kooxda Iiraan ay gacansaarka la leedahay, saaxiibka dhowna ay u tahay, ee Xisbullah, kooxdaas oo ay saameyn weyn ku yeelatay dilkii loo geystay hogaamiyahoodii. Si kastaba ha noqotee, Cali Larijani Intii uu soo socday safarkaasi waxaa loo diiday in uu isticmaalo hawada dalka Suuriya, taas oo muujinaysa isbeddelka xooggan ee gobolka ka dhacay. Suuriya waxaa ahayd dalka saaxiibka ugu dhow dalalka Carabta Iiraan xilligii Bashaar al Asad, hogaamiyihii Suuriya laga eryay. Tani intii uu qabsaday hogaamiyaha cusub ee Suuriya Axmed al Sharaac, waxaa xiriir wanaagsan yeeshay dowladaha Maraykanka iyo Suuriya, taas oo sababtay in hogaamiyaha dalka Suuriya laga qaado cunaqabatayntii dalka Suuriya guud ahaan, isagana laga dulqaada lacagtii saarnayd, lagana saaro liiska argagixisada. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa bilowday wadahadalla Israa'iil iyo Suuriya. Inkastoo heshiis faahfaahsan oo u dhexeeya Israa'iil iyo Suuriya aan weli lasoo saarin, haddana xiriirkooda waxay u muuqataa in sidii hore aada ugaga dhow yahay. Ugu dambeyn, hawadii loo diiday Cali Larijani waxa ay keentay inuu isticmaalo hawada dalka Turkiga, sidaasna uu ku maro hawada Turkiga, kadibna uu tago Lubnaan. Waxaa laga fahmay meeshaasi in isbedel weyn uu gobolka ka jiro oo Suuriya Suuriyada hore aysan ahayn, oo dalalka Carabta mid mid loo kala siisiibayo, loo kala daadaadinayo. Haddiiba xiriirkii Lubnaan iyo Suuriya heerkaas uu marayo, Suuriya iyo Iiraan uu meesha marayo, dalalkii Muslimiinta iyo Carabta isbedel ayaa ku dhacay. Haddaba muxuu rabaa Cali Larijani? Cali Larijani Iiraan raalli kama ahan in Xisbullah hubka laga dhigo oo ay faramarnaato, waayo Xisbullah, Xuutiga iyo kuwo kaleba oo Ciraaq kuwa ku sugan waa kooxaha ay maaragta loo yaqaano kooxaha Iiraan abuurtay ee Bariga Dhexe. Israa'iilna sanadyadii u dambeysay waxa ay ku dadaalaysay intaysan dagaal toosa Iiraan la gelin, ugu yaraan kooxahan awoodooda inay dhantaasho. Kooxahan hadda kooxda ugu roon, ugu dhaqdhaqaaqa roon waa Xuutiga dalka Yemen, oo iyada laftiga Yemen laga sheegay dhaqaala xumo aada u daran ay jirto, abaar laga soo sheegayo. Iiraan laftirkeeda dagaal dhanka biyaha lala galay, laakiin Israa'iil kooxahan iyo Xuutiga iyo Iiraan saameyn weyn ay ku yeesheen. Dhaqaalihii Israa'iil dhulkuu maraya, baaba ayuu ku socdaa. Baabu Mandab laga xiray, duqaynta eeraboораdeeda, waxaasoo dhan way saameeyeen. Marka go-aanka Maraykanka Israa'iil waxay tortay Xisbullah in la cuno oo meesha laga saaro. Iiraanna arrintaas hadday usoo kaba gasho, waynu arkaynaa wixii kasoo baxo kulamadaas iyo faahfaahinta barnaamijyadeena damba maanta ayaynu ku eegi doonaa. Aynu u gudubno kulankii Putin iyo Trump ee Jimcaha dhici doona Alaska. Waxaa kasoo hormaray shir ay yeesheen dowladaha reer Yurub kuna yeesheen fogaan aragga, waxaana shirkan soo qabaqaabiyey dalka Germany hogaamiyaheeda. Waxaa shirkaa ka qayb galay, khudbadna ka jeediyey hogaamiyaha dalka Ukraine Zelenski. Dalalka Yurub ayaa mowqifkooda u gudbiyey madaxweyne Trump, iyagoo kula xiriiray fogaan habka fogaan aragga ama maqal iyo muuqaal. Shirkaas oo ah shir muddo socday, waxay u gudbiyeen mowqifka ay ka istaagsan yihiin in Trump uusan ka tanaasulin dhulka reer Ukraine iyo dhulalka uu qabsanaya dalka Ruushka, waxayna sheegeen taasi inay sababi karto in Putin uu sii kibra awoodo ismoodo oo uu sii xadgudbo. Intii uu kulankaas socday, waxaa isna khudbadiisa iyo aragtidiisa mustaqbalka Ukraine jeediyey hogaamiyaha dalka Ukraine Zelenski. Waxaa laga hadlaya waa mustaqbalka dalka Ukraine, waxaana kasoo qaybgalayo dalalka reer Yurub. Dhinaca kale, Jimcaha waxaa kulmi doona Putin iyo Trump. Zelenski ma joogo. In dagaalka la joojiye inaan la joojinna waxay ku xiran tahay wixii kasoo baxay Jimcaha kulankaas. Trump baa su-aal la weydiiyey, waxaa lagu yiri haddii uu diido, xalay baa la weydiiyey ninka la yidhahda Putin dagaalka inuu joojiyo, ma wax cawaaqib xumaa ayuu kala kulmi doonaa? Markaasu wuxuu ku jawaab, haa, cawaaqib xumo aada u daran ayaa ka dhalan doonta buu yiri, oo uu Putin la kulmi doonaa Ruushka. Marka waa laisu sii hanjabaya. Putin laftirkiis nin shar yar maahan. Tusaalooyin yaable ayuu bixiyey hogaamiyaha North Korea. Waa tii shalay barnaamijka soo qaadan la kulmay. Macnaha dagaalka Ukraine wuu sii kululeeyey, deegaano cusub uu sii qabsanayaa. Wuxuu tusayaa macnaha inuu kulankaas dartiis saameyn ku yeelan doono isbedelkiisa, macnaha dagaalka Ukraine uu ku hayo. Walaalaha ay saaxiibada qiimiga laho, barnaamijkeeni aroornimo saaka iyo qibna Khamiisa intaa ayaynu kusoo xiraynaa. Tan inta aynu kulmayno insha Allahu tacaala barnaamijka xigo, Nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.